Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada sologroups.com, shabakadda laga barto cilmiga IT-ga ama information technology-ga ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Dadka nagu cusub, sida caadada ah, fadlan isdiiwaangeli si aan kugu soo dirno wixii video tutorial ah, qoraal ama download ah ee kusoo bira shabakadda. Haddii aad ilowdid magaca isticmaalaha iyo passwordka, halkan ayaa riixaysaa, systemka ayaa automatic kugu soo diraya. Marka downloadka weli waa la isfahmi laayahay. Dadka cusub xataa maaha, dadkii hore xataa waa la isfahmi laayahay. Fadlan username iyo password aad u baahan tahay si aad download aad u samaysid waxaad ka helaysaa emailkaaga ayuu ku dhex jiraa. Inta badan wax ma aqrin Soomaali haddaan nahay. Fadlan akhriya, isku daya. Xarfaha ugu horeeya emailka waxaad ku arkaysaa magaca isticmaalaha iyo furaha ayaad ku arkaysaa. Marka mar walba wuu isbedelaa, sabab ayaa keentay, reason ayaa keentay inuu isbedelo mar walba. Halka ka eeg. Marka waxba ha soo weydiinin "Waxaan u baahanahay, macalin, username and password." Emailka markaan arko horaan ka delete karaya, sababtoo maba loo baahnaba inaad soo weydiisid. Wuxuu ku jiraa emailkaaga ayuu ku jiraa. Marka halkan ayaa ka eegaysaa. Fadlan ka eega. Halkan waxaa ku yaala raadi wixii ku dhaafay. Haddii halkan aad riixdid, ha soo weydiin adoon halkan tegin. Waxaa laga yaabaa software inaad u baahan tahay. Halkan ayaa ku qoraysaa, automatic ahaan ayuu kugu soo saaraya. Forumkii waa kan. Arday badan ayaa ku jirta, waxyaaba aad u badan ayay isku weydaarsadaan oo ah cilmiga IT-ga wax ku saabsan. Su-aal walba halkan ayaa lasoo geliya. Halkanaan ugu fudud aadaa laisugu jawaabaa. Tusaale ahaan, qofkan qalad ayuu usoo qoray, su-aal ayuu yiri, su-aal loo baahan. Waxaa loo baahan yahay inuu yidhaahdo "How can I increase my internet speed?" oo kale oo su-aal ah. Qofkii garanaya hore ayuu ka riixayaa, hore ayuu ka soo saarayaa. Qof ayaa yidhi mashaqo i haysata asxaabta, sound problem. Waa la iska fahmi karaa, laakiin su-aal ha kusoo qorin. Waxaa kusoo qortaa su-aashii waxay ku saabsanayd si qof walba uu ogaado. Waxaan ku jirnaa dhinaca miidiyaha Facebook, YouTube oo casharo luqadda Ingiriiskan ku samayno. Applicationadan xiisanin waxaa ka mid ah Apple iyo Android iyo kuwo kale aad u fara badan. Haddii aad ku aragtid macalinka online halkan, fadlan riix hal mar, su-aal kooban weydii. Password ha soo weydiinaya, username. Waxaad samaysaa oo keliya wixii markaad aa u baahan tahay oo fudud soo weydiiyey. Caawa waxaanu baran doonaa cashar aada muhiim u ah oo la yidhaahdo sidee lagu sameeyaa film iyo video, sidee lagu edit garayaa film aad soo duubtay, sida aroos, dhalasho, xaflad, qalanjabin, wax walba. Waxaad doonaysaa si professional ah oo aad u qurux badan inaad u samaysid si aad u geysid TV ama YouTube aad u gelisid ama adigoo aad iska haysatid ama asxaabtaada aad u gudbisid. Marka sida ugu fudud ayaan isticmaalnaa. Software aad u fara badan ayaa jira oo la isticmaala. Inta badan waxaan isticmaalaa Adobe Premiere CS5 ka oo hadda socda ayaan isticmaalaa, laakiin kan waa Pinnacle Studio 15 High Definition ayaan isticmaalana. Ultimate Collection ayaa la yidhahdaa ama collectionkii ugu dambeeyey. Aad ayuu u fudud yahay, shaqo aad u qurux badan wuu sameeyaa. Kuwo kale oo fara badan ayaa jira, laakiin necessary maahan, uma baahnin. Waxaan isticmaalnaa kan oo aad kasoo download garayn kartid sologroups.com. Aad ayuu culus yahay, waqti badan ayuu ku qaadanaya, laakiin waxaa muhiim ah in aad soo download garaysid ayaa muhiim ah. Okay, waxaanu sameynaynaa casharkii halkan ka bilaabaynaa. Waxa ugu horreeya waxaanu sameynaa, halkan inoo yaalaa 15 Pinnacle 15kii Studio High Definition Ultimate Collection ayaa la yidhahdaa. Waa kii ugu dambeeyey oo 15ka. Waxaana samaysay shirkadan la yidhahdo Avid oo samaysa aflaanta Hollywoodka softwareda lagu sameeyo. Interfacekiisa ama wejigiisa hore aad ayuu qurux badan yahay, waa simple, waa lasoo fududeeyey, kuwa kale waa ka duwan yahay. Marka waxa ugu horreeya aad tegaysaa waxay leedahay import, edit iyo make movie ayaa halkan yaala. Import haddii aan riixno, import wuxuu kutusayaa meeshii aad ka soo qaadi lahayd, ama TV ha ahaado ama camera oo halkan ku xiranta Logitech oo kale ahaado ama DVD ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado, waxaad ka soo qaadaysaa. Import from halkuu ka keenayaa? Sababtoo ah softwareka videoga kuma jiro. Waxaad doonaysaa inaad soo xambaartid ama importa ku samaysay ayaad doonaysaa. Marka sidee loo soo xambaara? Waxaa loo soo xambaaraya, waxaad dooranaysaa devicekii ku xirnaa wuxuu ahaadaba. Halkan waxaa yaala servero aad u fara badan ayaa yaala, 1 terabyte hadduu halkan kugu jiro, halkan ay kasoo saaraysa 1 terabyte new server, magacyo kala duwan ku qoran yahay. Marka waxa ugu horeysa waa mediahii inaad soo qaadaa. Hadduu ku dhex jiro systemka ku dhex jiro, editka hore ayaa ka tegaysaa, marka uma baahnid. Laakiin haddii TV aad doonaysa inaad ku xirtid, meeshan waa inaad tagtaa, import aad tiraahdaa. Marka keena meel ayuu iska yaalaa. Marka waxaan samaynaynaa meesha ayaan kasoo qaadaynaa. Marka waxaanu tegaynaa editka ayaan tegaynaa oo sidaan ah. Halkan ayaa waxaa yaala falaarta select video file from different folder. Wuxuu ku leeyahay dooro video ka soo qaadi lahayd folderka uu ku jiro oo ah ku diyaarisay. Marka intaanan sameynin kan, waan riixi karaa kan, waxa uu geen karaa meeshii video ku jiro. Waa AVI video, macalinka oo meel ka hadlaya ayaa halkan yaala. Marka waxaan doonaynaa video waa soo qaadi karnaa, lakin waxaan doonaynaa video inaan ka hormarino muxuu ku saabsan yahay videoga.
Sidaa awgeed ay waxaan sameynaa text ayaan sameynaa. Halkan ayaad riixaysaa leftiga, text, show titles ayaa leedahay. Markii aad riixid, kuwa aad far badan ayaa ku jira. Mar walba isku day dushiisa halkaad tagtid, sidan ayuu kusoo baxayaa, sidan ayuu ahaanayaa. Marka kan haddii aan tago, halkan ayuu tegayaa. Marka waa ka badan yahay. Kan wuxuu ku fadhiyaa standard title ayuu ku fadhiyaa. Hoos haddii aad soo degtid, aad tirahdid my motion titles hadaad tirahdid, wuxuu sameynayaa markuu halkan kuusoo saaro motionka waxaa ka horeeya standard motion titleska ayaa ka horeeya. Marka wuxuu kuusoo saarayaa haddii aan kanaan tago, sidan aad tidhaahdid, wuu ku tusayaa siduu kusoo baxay ayuu ku tusaya. Markuu soo saaro, waa kan, waa soo baxay sidan. Kan wuxuu kusoo baxayaa sidan. Mar walba highlight ku sameeya, dhag dhag ayuu kusoo baxayaa. Kan sidan ayuu kusoo baxaya. Marka wuxuu kuu sheegaya titleka aad isticmaali lahayd. Kuwa qaarkood waa kasii qurux qurux badan yihiin oo noocyo kala duwan ay kusoo saaraan, laakiin professionalka kan ah waa kan caadiga ah la isticmaalo. Sidan ayuu usoo qoraa. Marka kuwan waa titladii aad qori lahayd ayuu sidaan usoo baxaya. Waa ujeedaa, kuwan waa titleka aad ku bilaabi lahayd ama gudaha aad ka gelin lahayd. Marka waxaan isticmaalayaa si qof walba uduga standard title ayaan isticmaalaya oo sida professionalka loo sameeyo. Kan ama kan ayaan isticmaalaya. Okay, kan ayaan soo qaadayaa. Meesha ugu horeysa video intaan ku bilaabin ayaan keenaya. Xogaa waa yara weyneynaya. Sidan ayaa dushiisa ayaa tegaysaa, waa riixaysaa, waxaad leedahay easy weynee. Laba jeer ayaa double click ku leedahay, waa riixaysaa. Halkan titleka ay ku qoraysaa. Marka titlekii sidan ah waxaan leeyahay Friends. Videoga ayuu ku saabsan Friends 2011, safarkii Friends ama Florence 2011. Marka sidan ayaan ugu qoray. Highlight ayaa ka dhigaysaa, dushiisa ayaa saan u riixaysaa. Ujeeda, highlight ayaan ka dhigay. Halkan ayaan tegaya, waxaan doon ayaan ka dhigayna. Lakin inta badan waxaa la isticmaalaa oo qurux badan oo professional ah Arial Black aan kale ama Arial keligiisa. Arialkan ayaan isticmaalayaa, fartana waan ku darayaa asoo highlight ama waa sii weyneynaya. Waxaan kaloo ku samayn karaa inaan dushiisa markaan tago sidan aan idhaahdo, aan soo qaado oo halkan aan saan u keeno ama hoose aan geeyo siduu ku socdo. Ama waxaan samayn karaa in iyadoo socoto rollka la yidhahdo aan ku sameeyo sidaan oo kale. Tusaale ahaan, haddii saan idhaahdo, waxaan samayn karaa haddii aan videogii proba aan ku sameeyo, halkan aan tago, waa ujeeda dhinaca midigdii ay eegtid, waxaa soo baxaya videogii ayasaan usoo baxaya isagoo slow ku socda ama fast ayaa ka dhigi kartaa. Waa sida aflaanta lagu soo xiro oo kale. Marka haddii aan sii yareeyo, fast waa kasii orod badnaanaya. Waa ujeeda, waa soo baxaya, isla markii hore ayuu ka xiraya. Marka optionka adiga un bay kugu xiran tahay, sidaa u samayn lahayd ay ku xiran tahay, sababtoo ah videogaaga wuxuu ku saabsan yahay waa in la ogaadaa. Marka waxaan ka dhigaynaa caadi ayaan ka dhigaynaa, hoos ayaan keenaynaa. Marka waxaa muhiim ah falaarahan cas ee halkan yaalla waa inuusan ka dhex bixin. Haddii kale videogii shaashadii uu ka baxayaa ama qoraaladii shaashadii way ka baxaya. Marka mar walba isku day in waa safe zone ayaa la yidhahdaa. Dhinacaan, dhinacaan, dhinacaan waa inay ahaataa. Halkan waxaad doontid ka bedel. Haddii aad doontid highlight ka dhig sidiisa soo ah. Waxaa yaalla kuwaan oo kale. Haddii aad doontid sidan, haddii aad doontid sidan, wixii aad doontid aday ku jirtaa. Waa noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Aa ujeedaa, wixii aad doontid, every color halkan ayuu ku yaalla. Qaarkood custom ayaa ku samayn kartaa, waa waxaad kusii dari kartaa, waa sii weynayn kartaa. Halkan ayaad dhigaysaa, waxaad ka dhigi kartaa nooca doonta ayaa ka dhigi kartaa. Adi un bay kugu xiran tahay, waa choiceka adaa iska leh. Aa ujeedaa, sidaan ayaan ka dhignay. Okay ayaa leedahay. Kan sidaan ayuu kugu soo baxay. Marka wuxuu ku noqday sidaan ayuu soo baxayaa, Friends 2011 oo qurux badan oo Talyaaniga calankiisa oo kale ayuu ka dhigay. Marka halkan ayaa joogtaa. Waxaa muhiima meeshaad inaad ku laabatid videogii. Markaas ayaan leeyahay video select, dushiisa ayaan tegay, AVI open ayaan leeyahay. Halkan ayuu imaanaya. Marka markuu sidaan usoo baxa, the first one aragtid, cancel lekan, halkan ayuu ku imaanaya. Waa soo qaadaysaa, drag and drop ayaa ku samaynaysa, halkan ayaa soo dhigaysaa. Marka waxaad ujeedaa kani waa codkii, soundkii, laakiin kan aan qoraalka aan soo dhignay sound male ama cod male. Marka sidaan ugu darayna ayaa marka hore aan ogaanayna, laakiin waxa ugu horeeya waa videogii. Sidaan ayuu kusoo baxayaa, wuu socdaa, cod ayaa hore kasoo gelaya. Waa macalinkii oo hadlaya oo barnaamij sporti oo waddanka Talyaaniga lagu sameeyey ka hadlaya. Marka waxa ugu horreeya aan sameynaya waxay tahay, marka cod ayaan u doonaya halkan, sababtoo ah cod la-aan mugdi hadduu soo galo videoga lama fahmi karo. Marka waxaan sameynayaa soundka ujeeda halkan ayuu yaallaa, show sound effect ayuu ku leeyahay. Halkan ayaan saan riixayaa, browse ayaan leeyahay. Waxaan raadinaynaa meeshii soundkeena uu ku jira ayaan raadinaynaa. Waxaan leenahay IT how to create. Waa kan, halkan ayuu ku jiraa codkii. Dhalinyaro waayaha cusub ayaa sameeyey oo ah my favorite band ah. Soo qaadaya MP3 isagoo ah, halkan ayaan soo dhigaya. Markaan soo qaado, waxaad dareemaysaa isla markii hoos ayuu geynaya, sababtoo ah Halkan videoga mid kale lama dul saari karo, laakiin codkii wuu dhaafay. Waa ujeeda, halkan ayuu dhaafay. Marka waxaan samaynaynaa, halkan ayaan u laabanaynaa. Waxaan leenahay codka oo dhan ma doonayno, gadaal gadaal u laab ayaan leenahay ilaa uu ka gaaro meesha aan doonayno inuu codku ku dhammaado, oo ah inta yar ee qoraalka ah ayaan doonaynaa, sababtoo ah ma doonayno projectigii aan samaynayna in uu ka baxo soundka. Waa kan, halkan ayuu kusoo gaaray. Markuu soo gaaro halkan, in yar dhag kusoo sii, halkan uu soo gaaro, uu sidaan u dhameeyo, waxaa soo baxaya codkii originalka ayaa soo baxaya. Marka cod hadduu ku jiri lahaa halkan, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahayd inaan ka saarno, aan joojino, aan ka kala jiro. Marka waa sameynaa codka si looga jiro. Marka halkan uu marayo, waxaa soo baxay qofkii hadlayay ayaa soo baxay. Markuu saan usoo baxo, titleka ayaa tegaysaa, laba jeer ayaa riixaysaa, dushiisa ayuu soo fadhiisanaya, hoostiisa laba jeer ayaa riixaysaa. Waxaad leedahay qofkii hadlaya ku qoraysaa, sida aflaanta loogu qoro qof walba uu qoro, sidan ayaa u qoraysaa, Cabdinaasir Ismaaciil. Highlight ayaa ka dhigaysaa, Arial Black ayaan aadina, Arial Black yaad fartana xoogaa yar ku dar si loo arko. Marka suu safe u noqdo, sababtoo ah title ayaa hoos mara TV-yada iyo waxyaalaha dusha saan usoo qaad. Marka haddaad doontid, halkan adjustment ka dhig, justify dhe, dhexda saan iuge. Haddii aad doontid, hoosta saan iuge oo saxa saan ayaan ku dhigaynaa. Waa ka. Markaasaa ka dhigtid, waxaad leedahay okay. Marka maxaa dhacaya? Wax yar ayaan kusii daynaynaa. Waxaa dhaca horay inuu kasoo boodo la dooni maayo magaca sidana soo ah. Waan hadlayaa, anaa hadlaya, sidaan ayuu kusoo baxay. Marka ma doonin inuu hal mar soo boodo. Marka waxaan samaynaynaa, halkan ayaan waxaanu gelinaynaa transitionska ayaan gelinayna. Transitionka waa kala gudbinta. Waa riixaysaa, kan ayaa soo qaadaysaa, halkan ayaa saan u dhigaysaa, sidaan ayuu soo noqonaya. Marka waa inuu soo galaa, waa inaad geeska sana u dhigtaa, dhinacan kalena aad kaga xirtaa oo tidhahdid geeskana waa sidaa inaan u dhigaa. Marka isbeddelka hadda dhacaya, marka waxaan samaynayaa codkan ayaan ka xiraya, sababtoo ah ma doonin inuu disturbance nagu sameeyo. Marka sidaan usoo galo, waxa dhacaya eeg say u kala duwan yihiin. Kaameradii aa usoo dhawaatay, su usoo gelaya eeg. Marka waa ka duwan yahay. Marka iyo siduu uga baxayo, wuxuu uga baxayaa, siduu uga baxayo waa kan, waa ujeeda, tartiib ayuu u baxayaa, wuu sii dhammaanaya. Marka transitionka kan ayuu ku sameynaya. Marka boqolaal transition ayaa ku jira halkan. Halkan ka barobe, halkan sidaan ka dheh, halkan ka arag, halkan waa inuu sidaan noqdaa, sidaan ahaadaa. Marka videoga originalka haddii aan ku noqdo, labadan waxaan filaya inaan fahnay qoraalkan kan. Marka waxaan doonayaa tusaale ahaan inaan idhaahdo, markan halkan aan marayo, dadkan halkan jooga waxaan doonayaa, ma doonayo in la maqlo qofkan hadlaya hadalkiis. Waxaan doonayaa soundka codka, sababtoo ah halkan ma lahayn. Waxaan doonayaa in sound halkan laga maqlo. Waxaan samaynayaa, waan jaraynaa. Marka markaan jarayno, islama jarayno gebigiisa. Waxaan samaynaa, waxaan xiraynaa, qofku ku xiraynaa videoga lama taaban kara ayaan leenahay. Kan waa noo furan yahay. Waxaan kaloo xiraynaa kan, wax walba ayaan xiraynaa. Marka waxaan leeyahay, halkan ayaa waxaan ka bilaabayaa in aan soundkii aan ka xiro oo kan ah. Dushiisa ayaa tegaysa mar walba. Haddii halkan aan joogi lahaa, kuma ogolaan lahayn sakiinta, laakiin dushiisa ayaa tegaysaa. Waxaan leeyahay, halkan ayaa waxaan doonayaa inaan ka jaro, sababto ama doonay dadka in la arko kale ama codkooda la maqlo tusaale ahaan, ama codka qofka hadlaya la maqlo. Halkan markaan joogo, sakiintii waatan, waa jaraysaa. Waxaan leedahay ilaa waxaan doonaya, waa soo jiidaysaa ilaa halahan laga soo gaaro ama ilaa halahan ayaa waxaan doonaya inaan jaro. Mar labaadkii sakiinta ku laabanaysaa. Marka waxa baxaya keliya waa kan keliya, sababtoo ah video wuu xiran yahay, waa qufulan yahay. Hadduu video furan lahaa, waa isla wada tegi lahayn. Dushiisa ayaa tegaysaa, waad ka bixinaysaa. Ujeeda, waa ka baxay. Marka sidaan uga soo baxo, waxaan samaynayaa, codkan ayaan doonaya halkan soo geliyo, soundkii, codkii heesta dhalinyarada ayaan rabaa inaan soo geliyo. Marka waan sii daynaya, waan furayaa. Waxaan samayn karaa copy ayaan leeyahay, right click, copy. Marka waxaan keenaya halkan ayaan imaanayaa, waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay. Marka halkuu tegayaa? Halkan ayuu tegayaa. Meeshii waan kusii yara weyneynayaa, halkan ayaan soo gelinaya, halkan intaa. Marka intaan ama soo jiid, halkan u keen, ama halkan dhig, aday ku jirta. Laakiin iska ilaali, haddii sound iyo video aan isku meel joogin, codka afka ayaa isdhaafaya. Waxaan filaya inaad aragteen, waxaad arkaysa qofkii oo hadlaya iyo video nooc kale ama video nooc kale qofkii ka hadlaya. Marka kaas waa inaad iska ilaalisa. Marka muhiimaddu waxay tahay in soundkaa doonta halkaad gelisid ka saartid. Okay, marka asoo sidaan u socdo videogii ayaa marka waxaan doonayaa, kan ayaan xirayaa soundkii. Marka videoga ayaan waxaan leeyahay, ayaan waxaan doonayaa in markuu hadlayo, wuxuu ka hadlayaa dhalinyaradu ka hadlayaa, dhalinyaradii ayaan doonaya in sawirkooda la arkay ayaan doonaya.
Marka waxaan samayn karaa two different options ayaan samayn karaa. Kan ugu horeeya oo ah kan dusha ayaan tegaya, waxaan leeyahay jar halkan ilaa iyo halkan. Dhalinyarada ayuu ka hadlayaa, ma doonayn qofkaas wejigiisa inaan aragno. Ka saar ayaan leeyahay, delete ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa marka sawiradii ayaan tegaya, camera ayaa halkan taalla, browse ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay gadaal ayaan u laabanayaa, sababtoo ah hadda wuxuu leeyahay waa meeshii soundka ayaan joogaa. Marka waxaan leeyahay gadaal u laabo, how to edit videoga tag. Markaan tago pictureska ayaa halkan ku jira, dhalinyaro ayaa halkan joogta aada u fara badan, dadka muhiimka oo la doonayo. Marka asaan furaya, markaan furo halkan ayuu soo fariisa. Marka waxaan doonayaa dhalinyaradii inaan soo qaado oo halkan aan soo dhigo, halkan sidaan usoo dhigo. Marka masuulkaan ku dheerayn karaa, ilaa halkan ayaan ka dhigi karaa. Marka halkan geeyo, gadaal u laabo, soo socdhe. Marka wuu hadlaya qofkii. Marka waxaan ka hadlayaa iminka video ayaan dul saaray, kan waa video aan hore u dul saaray. Marka iminka dhalinyaradii ayaan ka hadlayaa. Meeshii aniga laga arki lahaa maxaa soo baxaya? Dhalinyaradii ayaa la arkaya oo sawirkooda sidaan ah. Marka isdulsaaridda sawirada sidan ayay ku shaqeynayaan. Marka waxaan baranay videogii sida loo soo qaado, videogii sida loo sameeyo oo loo kala jarjaro, iyo codka sida loo kala geliya ayaa lasoo saaray. Marka isla meesha ayuu kusoo laabanaya. Marka kaas waa mid. Marka waxaa kaloo jirta mararka qaarkood waxaa dhacda in aan doonayno in aan gelino nooc kale, aan u gelino shaashada gebiisa, aan soo gelino, aan ku hayno, sida marka interviewga la sameynayo ama qof telefoon loo dirayo oo lala hadlayo. Marka waxaa samaynaysaa, waxaan tegaynaa halkan ayaan tegaynaa, waxaa ku qoran menuska ayaasaan u tegaysaa. Markii aan menu soo baxo, waxyaala aad u fara badan ayaa soo baxay. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad fahantid menuskan. Halkan haddii dushiisaan aan u tago, waxaa ii soo baxaya, dusha ayaa tegaysaa, menugii waxaad inta halkan ku qoraysaa, waxaad inta halkan ku qoraysaa. Marka markaa ku qortid ama sawir aad soo gelisid, waxaad tegaysaa halkan ayaa tegaysaa, themeska montagekii tus ayaa leedahay, waa lagu tusayaa. Halkan ayaa riixaysaa, sidaan ayuu noqonay markuu soo baxo, sidaan ayuu ku baxayaa, sidaan ayaa lagu soo gelayaa sawirkii, ama sidan ha kusoo galo ama sidan ha ku baxo, sidaa doontid. Marka haddii aan double click aan ku sameeyo kan, aan yidhaahdo meeshii aan joogay, waxaan ka dhigi karaa oo aan samayn karaa in qofkan keliya oo sidaan u hadlaya, haddii halkan aan tago, halkan hoose aan tago, edit aan yidhaahdo, qofkan iyo aniga isku meel la keena. Maxaa see loo keenaa? Marka halkan ayaan ku jiraa, waa soo jiidaysaa, waa themeskii gadaal. Marka shaashadii o dhan ayaan soo fadhiisanayaa anoo sawir ah oo qofkii aan la hadlayo. Haddaan idhaahdo okay, maxaa dhacaya? Waa kana ujeedaa, sidaan ayaan ahay. Markaan ka soo baxay, kii ayaan soo qaadan halkan yaalla. Marka wuxuu noqonayaa anoo sawir keliya ay halkan ka soo baxaya. Marka haddii aan kasii gudubno, muhiimadda weyn waa inaad isticmaashaa kan, sababtoo ah videoga inuu jump sameeyo looma baahna. Marka motionadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira isagoo Hollywood ah, waxaa jira xoogaa extra lagu daray waxyaalaha biiba aroosyada ayaa loogu talagalay kuwan. Waa ujeedaa. Marka kan haddaan soo qaado, halkan iska soo dhigo, maxaa dhacaya? Video ayaan dushiis ka booday. Dhalinyaradii markii la dhaafo oo la soo aado qofkii ka hadlayey wixii sameynayay, waxaa dhacaya fiir isbedela, muraayad ayaa jabtay. Waa ujeedaa. Marka kaas professional ma, laakiin waa loo isticmaali karaa, aroosyada ayaa loo isticmaalaa. Marka maxaa professional noqon karaa? Marka kan Hollywoodkan waxaa loo isticmaalaa special effectiga, waxyaalahaas loo isticmaalaa haddii aad doonaysid YouTube iyo inaad gelisid, lakin TV lama geyn karo, sababtoo ah professional ma ahan. Waa ujeedaa, waa ujeedaa si u tirtirma, ujeedaa. Waxaa kaloo jira flying windowska oo sidan ah. Kuwan waa la isticmaali karaa, aroosyada loo isticmaali karaa. Kan oo kale, kan oo kale, kan oo kale, aroosyada ayaa loo isticmaalaa. Marka haddii halkan aan dhigo, sidaas ayuu kusoo baxaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaad fahantid videogii lasoo qaaday. Markaad soo qaadid, titlekii aad ku bilowdid halkan oo aad samaysid. Haddii aad doontid inaad cod aad ka saartid, aad xirtaa kan, videoga ayaa jiraysaa. Haddii aad doonaysid labadooda inaad jartid, labadooda waa inay furnaadaan, saan oo furnaadaan. Haddii aad doontid cod inaad kusoo dartid, halkan aad aadid oo soundka ah. Sawir haddii aad doontid waa halkan. Title haddii aad doontid halkan, meesha doontid aad ka gelin kartid, title kasta aad gelin kartid. Haddii aan doono kan haddaan soo qaado oo aan yidhahdo double click aan ku sameeyo, halkan aan soo qaado, halkan aan keeno, wixii aan doono ayaan ku qori karaa.
Waa ujeeda, halkan ayuu saan soo galay. Marka optionka aad ayuu u fara badan yahay. Wixii aad doontid, soundka, background, qoraalada lagu soo qoro, qofkii oo hadlaya, wax walba saan loo sameeyo. Waa simple, waa waxa adduunka u fudud la sameeyo. Halkan waxaa yaala tusaale ahaan show music, waa kii aan soo qaadnoo kale. Kan waa codkii, sound effect, waa soundkii music aa soo gelisay. Marka waa kala duwan yihiin. Kani waa menuskii, waa sawiradii, titlekii. Marka waxaa laga yaabaa in aad istirahdid filimkii aad samaynaysa sameeyo dushiis waa inaad tagtaa mar walba. Haddii kan aan sidaan irahdo keligiis aan ku shaqeeyo, kan waxba ka socon maayaan, sababtoo ah menugii dushiis waa saa inaan u tagtaa si aad uga shaqaysid. Haddii kale kan keliya haddaad tagtid, kan oo kale haddii aan saan aan u xiro, dushiis aan tago, sakiinta ma jirto, ma soconayso. Laakiin kan dushiis haddii aan tago, sakiinta waa soo saari karaa, sababtoo ah wuxuu tusayaa meeshii editkaan ka bilaabi lahaa. Halkan ayaan tegaya tusaale ahaan, sakiintii waatan oo aad jiraysay waatan. Haddii waxay qalad ay kaa galaan oo istirahdid meel qalad ayaa jirtay ama waxayaa ku samaysay, mar walba waxaad aada edit, undo ku samee. Waa ujeedaa, wixii oo dhan aan samaynay oo aan kala jarayna, aan kala bedelaynaa ilaa aan kasoo gara meeshii aan doonaynay. Marka wuxuu ku fiican yahay oo kale, haddii korontada ay kaa tagto, hadduu system crash uu noqdo, automatically haddii restart aad ku samaysid, projectii kaa lumi maayo, wuu soo laabanayaa, meesha ayuu kasoo laabanayaa. Marka sceneska wax walba oo folderka ahaa haddii aad files kalka inay ka tegaysa, laakiin sceneka ayaa ka wanaagsan, sababtoo ah sceneka wuxuu ku sameynaya optionkii aad ku shaqaynaysa ayuu ku shaqaynaya. Marka waa kaas, halaas sida lagu sameynaya. Waxaa kaloo uu ku samayn karaa codkii. Haddii aad haysid cod oo narrator ah ama cod adiga aad ku dulduubaysid uu jiro, waa soo qaadanaysaa, halkan ayaa soo dhigaysa, codkii halkan ayuu soo gelayaa. Marka optionan ayaa lagu siiyey soundkii, kan oo ah heestii, music track, kan oo ah haddii aad cod oo narrator aad ku samaynaysid, titlekii, codkii originaalka ahaa ee videogii originaalka ahaa la socday ayuu saa noqonaya. Marka markii waxyaalo extra ayaa ku jira oo dhinaca haddii loo eego dhinacyadan oo titlada iyo flying windowskan iyo family funkan iyo waxyaalahan birthdayga lagu samayn kara iyo kulligoosaan ayay noqonayaan. Marka waxay ku xiran tahay kulley sidaad adigoo aad uga heshid ayay ku xiran tahay. Wax walba waa kusoo diri kartaa, waa soo dhigi kartaa halkan, laakiin inta badan TV looma isticmaali karo. YouTube oo kale loo isticmaali karaa. Ujeedaa, saan ayuu soo saar oo kusoo celiyay. Markaad dhammaysid wax walba is tirahdid waa okay, waxaad tegaysaa halkan meesha ugu dambeysa, waxaad leedahay balaan eego videogii siduu noqde. Wuxuu soo bilaabay. Marka codka haddaad doonto iska xiraysaa, waa soconayaa. Markuu saan u socdo, qoraalkii backgroundka madow, blue, jaalo, waxa doonta ayaa ka dhigaysaa. Qofkii ayaa soo gelaya. Markuu soo galo qofka, always waa muhiim in sound markuu codkiisa la maqlo, la aan maqalno. Hadda halkan ayuu ka xiran, aan maqalno in aan halkan magaciisa aan kusoo qorno iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo titleka wuxuu yahay. Kadibna sawiradii aan dusha aan ka saarno. Markii kuu dhammaado, meesha ugu dambeeya tag, waxaa leedahay make movie. Markaad tirahda make movie, wuu kusoo saaraya. Marka wuxuu ku leeyahay ma AVI ayaa doonaysaa? Marka AVI hadduu noqdo, sizeka wuxuu ku leeyahay waa halkan ayuu ku leeyahay, halkan ayuu noqonayaa. Ma waxaad doonaysa, halkan ayaa tegaysa file typeka, ma flash ayaa doonaysa, iPod? Marka haddii aad doonaysid inaad gelisid YouTube oo kale, kan ayaa samaynaysa. TV-yada waxaa lagu isticmaalaa MPEG 1, MPEG 2, waxaas lagu isticmaalaa Sony, Windows Media. Marka waxaan leenahay flashka. Marka hadda waa 2.17 gigabyte, waa high quality oo AVI ah. Ma cod keliya ay doonaysa? Sababtoo codna waa lagu duubi karaa keligiisa. Waxa u doonaysaa disk inaad ku shubtid, file ahaan, tape inaad ku shubtid ama webka aad gelisid. Optiono aad u fara badan ayaa ku jira. Marka waxa ugu horreeya aad doonaysid aad leedahay waxay tahay, waxaan doonayaa in formatkaas aan ku duubo. Marka dambena conversion ay ku dhigi karta, laakiin marka hore ayaa kaaga wanaagsan. Hadda waa 2.17 gigabyte, sababtoo ah AV ayuu ku fadhiya. Marka maxaa dhacay haddaan ihahdo flash? Flash doon dhaco, 79.7 megabyte ayuu ka dhigay. Marka waxaan leeyahay flash full screen ayaan leeyahay. Setting extra haddaad doontid, halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay compressionkiisa waxaan ka dhigaya MP3 ka dhig. Make disk, make file, make type, play sound when is finished. Aday kugu xiran tahay. Inta ayaa ka bedelaysaa haddii aad doontid widthkiisa iyo heightkiisa, dherarkiisa iyo ballaciisa, halkan ayaa ka bedelaysaa. Marka adigu may kugu xiran tahay waxaad doonaysid. Optionka halkan ayuu yaallaa, wax walba waa kuu diyaar. Xataa haddii aad ka tegaysid oo is leedahay waqti badan ayuu qaadanaya, wuxuu ku leeyahay shut down a PC when it's finished, computerka ii dami markuu dhammaado. Marka make movie de, create de. Marka ha ilowin meeshaad gelinaysid. Annaga waxaan leenahay, si aan u ilowin, Friends 2011 ayuu ahaa, waan FLV. Save ayaad leedahay. Isla markii hore ayuu ka samaynayaa. Waxaan samaynaya hadda Friends ayuu ku bilaabayaa, wuu sii soconayaa.
Wuxuu ku leeyahay waa kaas oo ujeeda video halkan ayuu ka socdaa. Marka fadlan markii aad samaynaysid conversionkan aad samaynaysid, wuxuu sameynaya rendering wax la yidhaahdo wuu sameynayaa. Computerka ha isticmaalin, waa aad ayay muhiim tahay. Sababta wuxuu sameynayaa computerka haddii aad isticmaashid aad istiraahdo intuu sii sameynaya waqti ayuu qaadanayaa, iska internetka iska gal ama waxyaalo kala sameey, wuxuu sameynaya afkii ayaa isdhaafaya inta badan. Inta badan ma xamili kara, sababta wuxuu u baahan yahay memory aad u weyn ayuu u baahan yahay. Memorygaasna haddii lala isticmaalo waxaa dhacaysa in qaladaad badan ama afkoo isdhaafo ama systemka crash kaa noqda, inkastoo uu soo laabanayo uu ku tuso. Marka saas awgeed ayaa waxaad leedahay usii daa ayaa leedahay, sidiisa u sameeyo, waqti yar ayuu qaadanaya, ma badna. Halkan ayaad ka arkaysaa waa 79.7 megabyte ayaa ku arkaysaa. Halkana frameka ayuu ka socdaa. Marka hadduu frame lose gareeyo dhib ayuu keenaya. Marka mar walba la joog frameyadii lagu ka dhameeyo. Haddii aad doontid YouTube, aroos, wax walba kan ayaa ku samayn kartaa. Videoyada waa suganin kartaa, waa jari kartaa. Jaritaanka waa sakiinta halkan, hal sakiinta halkan ayaa kaga bilaabaysaa, waa soo jiidaysaa, kan ayaa jiidaysa, halkan ayaa geenaysa, sakiinta kale dhexda waxay ku jira waa ka saaraysaa. Codka israacsii labadooda ama video aday kugu xiran tahay. Marka ha iska socdo videoga aan ku duubayna, waa istaajinaynaa. Markuu dhammaado ayaan kusoo laabanaynaa, kabacdina cashirka halkan ayaan kasii wadaynaa. Okay, saa ku aragtaan movie waa noo dhammaaday. Movie complete markuu ku dhaho ayaa taabanaysa, ka hor ha taaban, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka inay is yidhahdeen wuu dhammaaday, laakiin complete waa inuu halkan ka yidhahdaa make movie complete, waa dhammaaday. Marka waxaan samaynaynaa, haddii aad doontid project aad samaysay si aad mustaqbalka ugu laabatid, waxaad samayn kartaa file, save project as ayaad leedahay, waa muhiim. Marka ama my movie ama meeshii aad doontid ayaa gelin kartaa. Marka laakiin iska save garayso, waxaa laga yaabaa sidiisa waa cayriin ayaa la yidhahdaa, kan asoo cayriin ah ayaad kusoo laaban doontaa. Marka ha iloowin inaad save ka dhigtid. Marka kuwan waxba dhibaato male, kuwan haddii aad doontid waa ka saaraysaa, haddii aad doontid waxay ku xiran tahay sidii aad u samaynaysa. Laakiin haddii kan aad ka xirtid soundka, sound kuma soo baxay marka dambe. Marka saas ula socda. Okay, maxaan sameynaynaa? Folderka ayaan tegaynaa. Waa kan ujeeda automatically refresh hadaan ka dhigo Friends 2010-ka, kii cayriinka ahaa waa kan, laakiin kii bislaaday ama la sameeyey waa kan. Marka ujeeda Friends 2007 asoo FLV ama flash video ah ayuu kusoo baxay. Marka waxaan sugnaaba waa videogii inuu soo baxaa, qofkii daadihinayay barnaamijka la sameeyey. Waxa keliya aan ku ogaan karna inuu yahay kii aan samaynayna waa magaca inuu kusoo baxaa, magaca daadihiyaha waa inuu kusoo baxaa. Haddii kale wuxuu noqonayaa video waa kaa Cabdinaasir Ismaaciil ayaa kusoo baxay. Kolley macalinka waa taqaan ayaan u malaynayaa. Waa kaas, halaas ayuu ku dhammaaday. Marka waxaan filaya inuu aada u fududaa. Markuu dhammaadana kan waxaa samaynaysaan iska xira. Haddii aad save garaysay mar labaad waxbaa save garaynin. Casharkeenii aan ku baranaynay sida loo edit gareeyay videoga inagoo isticmaalaynay Pinnacle Studio 15 high definition halkaas ayaan kaga baxaynaa. Wixii macluumaad ah iyo downloadka wax walba ku saabsan info@solagroups.com. Anigoo ah macalin Cabdinaasir, intaan hawada kulmi doono waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.